Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka ayaa wasaaradda beeraha ee heer qaran kala wareegay siidh beeraha dalka ka soo baxay, kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 470 ka mid ah beeraleyda gobolka Sanaag. Qaybinta abuurka beeraha oo ka dhacday isla wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedka fidinta beeraha Somaliland, Cali Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey siidhkan ay u qaybinayaan beeraleyda gobolka. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Yuusuf Degel, iyo Maxamed Jaamac Daadey oo ku hadlayay afka beeraleyda gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta soo gaadhsiinay gobolka Sanaag shinni wadani ah oo wasaaradda horumarinta beeruhu ay ugu tala gashay in looga faa'iideeyo beeraleyda gobolka Sanaag xilli roobaadka. Shinnidaas oo in muddo ah ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka shaqaynaysay muddo 3 sannadood ah oo ay tijaabisay oo laga soo ururiyey abuurkii wadaniga ahaa ee gobollada. Marka maanta halkan waxaan u joognaa inaynu ku wareejinno abuurka wadaniga ah ee wasaaraddu ay ugu tala gashay gobolka Sanaag. Waxaana ka faa'iideysan doonaa insha Allahu 470 beeraley ah. Wuxuuna ka kooban yahay geley iyo hadhuudh. Maadaama waqti roobaadkii la joogo, wasaaraddu iyadoo mar walba diyaar u ah taakulaynta iyo magaranaysa gacan qabashada beeraleyda, waxaanu halkan maanta ku wareejin doonaa isuduwaha gobolka shinnida abuurka wadaniga ah oo aan ugu talagalnay inay wasaaraddu ay ku taakulayso beeraleyda gobolka.
Sidaa uu sheegay agaasimo waaxeedka fidinta beeraha Cali Cabdulaahi, halka maanta waxaynu u joognaa wasaaradda beeraha oo ugu mahad celinaynaa siidhkaa uu sheegay agaasimuhu oo loo keenay beeralayda gobolka Sanaag si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baanu, agaasime, ka wasaarad ahaan idinka guddoonnay. Annaguna sidii ugu habboonayd oo loo baahnaa ayaannu ugu qaymin doonaa beeralayda. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, 475 weeye qoys inta loo qaybin doonaa. Waa 13 ha hadhuudha iyo 8 ah arabikhiya. Aad iyo aad baan markaa idinku rajaynayaa hawshaa wasaaraddu soo gashay ee ay aad iyo aad tacabka u soo gelisay, idina inaad ka midho dhalisaan oo siday tahay uga soo baxdaan, iyadoo ay taagan tahay xilligii roobaadka. Annagu ka wasaarad ahaanna sida ay tahay baannu idinku dabagelaynaa. Qof kastoo aanu siinno waxa aanu ka hadallee sheegnay, beertiisaannu isdul taagaynaa bal sidii uu wax u qabtay. Insha Allaahuna dee waa ku guulaysan doontaan, annaguna waa ku farxi doonnaa.
Halka dee waxaa jooga komitiye badan, beeraleydu way ballaaran tahay sida laga dhawaajiyey. Marka iyadoo laysiiyey maanta inaan codka beeraleyda ku hadlo, aanu ka mid nahay dee beeraleyda Ceerigaabo ee deegaankeeda ka mid ah, aad iyo aad baad intaaba aanu ugu mahadnaqaynaa. Waanu ku mahadnaqaynaa siidhka la keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa dee beeraleydu warkaasi wuu wada gaari doonaa, waana loo qaybin doonaa, waana ka midhan dhalin doonaan insha Allah biidnillaahi kariim.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa beeraleyda gobolka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan abuurkan wasaaraddu soo gaadhsiisay.
Wafdigan ka socday wasaaradda beeraha Hargeysa inooga yimi waxay noo sidaan waa siidhkii ama waa shinnidii lagu beerayey beeraleyda loo qaybinayay. Aad baynu ugu mahad celinaynaa wasaarad ahaan, waan ku hambalyaynaynaa wasiirka iyo madaxweynahaba siday had iyo jeer macnaha maxaan ugu heelan yihiin sidii dalkani uu gaadhi lahaa hor isku filaansho oo abuurka beeruhu ay meel walba u gaadhi lahaayeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu himiladaa ka midho dhalinno oo aynu shinnidaa beeraha ku beero. Xilligii ku habboonaa baa layna soo gaadhsiiyey inaynu beerihii ku shiniyayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aan beeraha aada u aqoonin, marka labadaa yaree kiisha raashinka loo geeyo inuu yidhaa maba iska karsataa, waaba dhici karta.
Laakiin waxaa ka barako badan markaad beertaada ku beerato iyo Ilaahayna kuu barakaynaya aad ilaashato. 475 beerood. Waxaan isla anigu intaa waabay ka badan yihiin, laakiin horta intaasaynu eegaynaa, maxaan ku dhahay, say dadku uga faa'iidaystaan. Waan ku ilaalin doonaa kolleyto 475-ka markaad gaadhsiisay isku duwaha. Kolley liiska uu noo soo gudbin doonaa, annaguna dee isagaanu ku kormeeraynaa oon leenahay dadkii ma beereen. Waxaa lala socon doonaa ka beertaas sida fiican uga faa'iideeya iyo ee maxaan ku dhahdaa Ilaahayna annagoo uga barya inuu raxmaddiisa siiyo. Qof kastaa dadaalkiisa ku xidhnaan doonta. Ka aynu u aragnay isagoo dadaala ee beertiisii beeray ee maxaanku idhaahdaayey isagu dadaalka keenay, laakiin wax u hagaagi waayeen, waan la garab istaagaynaa, waa la garab joogsanayaa, waa loo sii kordhinaya. Waxa la leeyahay niyad jabin, soco. Ka maxaan ku dhaha ka faa'iideeye wixii sidiisii ugu filana waa ku hambalyaynaynaa, Ilaahay ku xamdi baynu odhan doonaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaan ku odhan doonaa adiguna berrita siidhka u gudbi walaalkaaga kugu xigaa oo aadna dhowr galaanu sanadka dambe beerto, dee u miisoo meel u dhig. Shinnida waa laysa siiyaa oo maxaan ku idhahdaayey waa sadaqada ta ugu fiican weeye. Laba galaan qof aad siisay, dee labada galaan waxay dhalayaan jawaano dhan oo raashina ayaa hadhow dhalayaanay keeni doonaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Goobjoog baanu ka nahay wasaaraddu maxaan ku dhaha hawsha ay keentay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka.